Hawshiisa waa ku faraxsanahay.
Madasha Magan Forum ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay barnaamijka Magan Talk oo had iyo goor lagu casuumo waayo aragga Soomaaliyeed ee bulshada usoo adeegay, waxaana markaan looga hadlay barnaamijka sooyaalka daryeelka caafimaadka Soomaaliya, iyadoo ay marti ku ahaayeen labada dhakhtar ee kale ah Professor Doctor Cabdirasaaq Dalmar iyo sidoo kale Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, kuwaas oo kasoo qaybgalayaasha la wadaagay xaaladda uu soo maray caafimaadka dalka. Madasha waxaa daah furay guddoomiyaha boorka Magan Forum, Mudane Maxamed Cadow, iyo sidoo kale agaasimaha Magan, Mudane Abubakar Yaasiin, iyagoo soo dhaweeyey martida, mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay barnaamijka.
Caawa waxaan madal u nahay oon madashan u joognaa barnaamij ku saabsan sooyaalka caafimaadka dalka Soomaaliya, oo aan ognahay xaaladihii kala duwanaa uu soo maray, intii aan ogeyna ay caawa ogaan doonto. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka labada professor iyo dhakhaatiirta, Professor Doctor Cabdirasaaq Dalmar iyo Professor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle. Laydinkaga sheekeyn maayo labada dhakhtarba doorkooda ay ku lahaayeen gurmadkii iyo gargaarkii caafimaadka ay ummadda Soomaaliyeed u fidiyeen waqtiyadii adkaa iyo waqtiyadii baraaraha.
Waa forumkii labaad oo Magan ay ku qabanayso magaalada Muqdisho. Mar walba oo aan forumkan abaabuleynana waxaan ka fikirnaa mawduucyo aan is leenahay dadka muhiim ay u yihiin. Sidaan wada ogsoonahay oo aan ku sheegnay forumyadeeni horeeto, Magan Forum waa madal oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed. Ujeedada loo aasaasana ay tahay in la xuso amba la weyneeyo dadkii waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed xilliyadii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, ay ka mid yihiin ganacsato, ay ka mid yihiin dhakhaatiir, oo ay ka mid yihiin qof kasta oo bulshada contribution ku lahaa xilliyadii adkaa ee waddanka lasoo maray, ee dad yar oo faraku-tiris ah ee waddanka joogeen waxna ka qabteen, soona gaarsiiyey in nidaamka dowladnimada markuu dib u bilowday kusoo simay in meeshaas la iskala jaan qaado. Tii horeeto topigeena wuxuu ahaa ganacsatadii kasoo shaqeysay xilliyadaas. Waxaan la joogay guddoomiyaha Hormuud. Maantana waxaa idin doornay labada haliyey, Professor Dufle iyo Professor Dalmar. Waxaana daadihin doono Doctor Bafo oo aad taqaanaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu inaan su-aalaha iyo cilmiga iyo khibradda ayna siinayaan inaan ka faa'iidaysano.
Kadibna waxaa bulshada su-aalaha uga jawaabay labada dhakhtar ee muddada dheer dalka iyo dadka Soomaaliyeed usoo adeegayay.
Soo gudbaynaa markaa su-aalihii aan usoo gudbaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soomaaliya guud ahaan tirada caafimaadka oo weliba badan lasoo saarayo, markii halbeegga adduunka lagu fiiriyo, weli aad iyo aad uga hooseynaa. Macnaha hadda kahor cilmibaaris aan sameynay Jaamacadda Banaadir WHO waxaa ogaanay 10,000 oo qof oo Soomaaliya inay kusoo aadayso 0.3 dhakhtar. Adduunkana inta ugu hooseysa waxay tahay 10,000 oo qof inay helaan saddex dhakhtar. Marka ugu populationka Soomaalida oo 15 ilaa 20 milyan u dhexeeya iyo dhakhaatiirta haysano weli iskuma dhigmaan.
Waa dadaasheen haddaad tihiin aqoonyaankii caafimaadka. Waxaa furteen jaamacad, jaamacadaa furteen oo dhakhaatiira soo saarteen, laakiin ma ka fikirteen, uu yiri, ma ka fikirteen in muddo kadib idinka aad samayn doontaan inflation inaad samayn doontaan, sicir barar samayn doontaan? Ma ka fikirteen, uu yiri doctor. Waa nin injineer u ahaa si haddii loo fiiriyo.
Waxaa arkaa dadka Soomaaliyeed waxay ku dhiban yihiin. Soo arkay markii shirkiga lagu casuumay sababtay hoteelada Soomaalida soo booqday, halkaasay daadsan yihiin, viisihii Indiay ku dhib qabaan. Ilaa hadda mashruuca oo Doctor Dalmar iyo Doctor Xuseen iyo Doctor Dufle aad sheegteen oo dalka gudihiisa isbitaallo lagu filan laga helayo, meesha ugu badan oo la aado waa India. Waa ka baxay su-aashee. Ilaa laga gaarayo viisihii shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Kenya baasaboorka Soomaaliga viisa ma siiyaan ilaa qofku $250, $300 duu dhiibi, viisa ma siina, viisihii $50 ah. Arrintaa wasaaradda iyo dhakhaatiirta iskaashano. Mudane senator, adaan ku daba taaganahe, dowladda war ka keen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa laga yaaba marka mashruucan inaysan idinka soo bandhigayn. Haddii idinka aada soo bandhigtaan oo annagii idinku aan isku nimaano, inay fududahay inaan isbitaal 10 milyan tiri 20 milyan aan ku wada maalgashan karno oo ayaga.
Marka aniga su-aasheeda waxay tahay oo rabaa inaan idin weydiiyo dhakhaatiirteen. Aniga waxaan ogahay qalin ku fooranaa inta badan, saaka shaqo galaa ilaa maqribka. Waxa weye mar daawo qoraa, mar qof interview la yeelanayo. Qofka saasi marka maskaxa oo business uga fikiro male, xoogaa xisaabna waa dhaafaysaa, qabow yarna waa haystaa. Barnaamijkaas marka see loo gudbi karaa oo isu kaashan karnaa? Annaga lacagtii aan haynaa, idinkana aqoontii aan haysiin. Inkastoo waxaa dadka aqoon dadkaas dhakhaatiirtaas waa caqli badan yihiinoo qofkaas baa caqli badan yahay, lama shirkoobi karo. Normal inuu yahay fiican qofka meel dhaxa inuu yahay.
Probability uu kusoo gaari karo inuu asagoo caafimaad qabo 10 daqiiqo ugu horeysa inuu dhiig baxa laga yaaba uusan soo gaarin diyaaradda inta loo diyaar garoobayo inuusan soo gaarin. Maxaa diidan marka in loo qalabeeyo, la maalgeliyo isbitaalada goboladaas, dadka deegaanka ugu horeeyaan abaabulkaas, ganacsatada deegaankaas kasoo jeeda, dadka dibadda lacagaha kasoo dira iyo dowladda inay maalgeliso, halka magaalada Muqdisho isbitaal Digfeer, isbitaal Madiina loo soo qaadi lahaa dhaawac laga keeno intaasoo kilomitir, familkiisa uu ka fog yahay, access uusan helaynin, cunno cid u keenaysa helaynin, qof guriga ku ilaaliya helaynin, in inta loo soo qaado maalin Ilaahay keeno kumanaan kun oo doolar ku baxo, maa lagu qarash gareeyo lacagtaas lagu maalgelinayo diyaaradda, meeshiis maa loogu geeyo adeega loo dhaweeyo.
Aad aan ugu faraxsanahay forumkan oo kale inaan iskugu imaano. Runtii niyaddayda istaanay markaan arko dad Soomaaliyeed oo isku imaanayo oo ka hadlayo problemna haysto si aan xal ugu gaarno. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Doctor Dufle, senator, oo mar walbo arrimaha caafimaadka, ama hepatitis ha ahaato ama cancer ha ahaato, oo u lobby gareeyo. Marka I'm very happy inaan inta idila joogo. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.